Cayaartayga kooxda er oo ciidanka ilaalada xeebaha rashka, fursadda cayaarta oo la qabtay, fiire gaara cayaarta Cali Mooxa, caafimaadka fursaddii cayaarta waa la qabtay. Cali Maaxa, Cali Maaxa. Hargeysa Stadium adeega lightka iftiinka ayaa laga hirgeliyey cayaarahana galabta. Waxaa loo daawanaya si toosa cayaarta galabta, si toosa ayaa loo daawanaya adeega iftiinka lightka caasimadda, garoonka oo taariikhi noqday galabta laga hirgeliyey, waana cayaartii u horreysay goolkulaad la isla soo gaadho. Waa kan garoonka caasimadda oo si toosa iftiina xataa loo daawanayo. Hargeysa Stadium xikaayatu Bukaseba gale natiijadii cayaartana haatan markan Zakariya iyo caafimaadka, golato Zakariya iyo Zeki, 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 fursadda cayaarta waa la booqda, waa la dheliyey. Caafimaadka hal gool ee kooxda ciidanka ilaalada xeebaha ebera. Mar baa la qabtay, marna waa la dheliyey. Mar kale cayaartooyga kooxda ciidanka ilaalada xeebaha. Cayaartooyga ee Nacho, Nacho goole, golato, goole, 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 goole! Cayaartooyga fursadda cayaarta Nacho waa booqda, waa dhaliyey. Ciidanka ilaalada xeebaha cayaartan oo kale 90 daqiiqay barbardhac la yimaadeen. Goolkulaadkii koowaad waa laga qabtay, kii labaadna waa booqdeen shabaga Cali ee Maaxa. Markan kooxda caafimaadka hal cayaartoy bay soo saareen, Muuse 19, tirsiga kooxda ciidanka ilaala kooxda wasaaradda caafimaadka. Muuse cayaartooyga fursadda cayaarta, goole, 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 goolaato! Cayaartii waa tan oo daawadayaal, caafimaadka waa booqdeen. Natiijada cayaarta fursaddii galabta gool iyo laba la kala maraya. Laba gool kooxda caafimaadka waa dhaliyeen qaybtii ee wakhtiga ee dambena waa gool kulaadkii cayaarta. Hadda cayaarta socota daawadayaal, waa fiirsanaya Cali Jibriil kulanka galabta garoonka Hargeysa Stadium. Waa fiirsanaya Cali Jibriil oo ka hirgeliyey tooska adeega iftiinka ee tooska liveka cayaartan galabta loo daawanayo markii u horreysay taariikhda garoonka caasimadda. Qaybtii ee hore waa la qabtay mar kale. Markan cayaarta waa la qabtay ee daawadayaal, Cali Maax laba ayuu qabtay cayaartayga Najax oo ciidanka ilaalada xeebaha laba laag baa laga qabtay, hal laagna waa dhaliyeen. Qaybtii dambe cayaartii waa adkaatay, goolkulaadkii baa la isla soo galay. Caafimaadka goolkan hadday dhaliyaan waa cayaar kale iyo taariikh kale. Man Adero, goolato Man Adero booqda, waa dhaliyey. Marka cayaartayga Man Adero kooxda wasaaradda caafimaadka goolkii saddexaad bay dhaliyeen cayaarta. Marka cayaartayga Cabdinajiib baa laagaya fursadda cayaarta, waa kooxda ciidanka ilaalada xeebaha. Ma dhalin doontaa mise waa la booqan doonaa? Waa kana waa la qabtayba, fiira goora salaamaad. Caafimaadkana waa badiyeen kulankii galabta. Kooxda caafimaadka ayaa guul gaadhay. Golhaya Cali Maaxna saddex laag buu qabtay taariikhda cayaarta koobka FA ee galabtoo kale. Waa dabaaldegayaan cayaartoyga kooxda wasaaradda caafimaadka. Cali Maaxna waaye aragnimuu sheeganaya galabtoo kale kooxdiisa mar kaloo kale buu la soo dabaashay. Wareegga 16-ka ayay u gudubtay kooxda wasaaradda horumarinta caafimaadka. Ciidanka ilaalada xeebahana cayaar nafqabada bay la cayaareenba kooxda wasaaradda caafimaadka. Waa toddobaadka iyo cayaaraha iyo True Cable Sports iyo Hargeysa Stadium oo iftiina mar kale iyo taariikhda cayaaraha oo kulamada toddobaadkan oo la cayaari doono koobka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Tan iyo kulanti dambe waa Raami Cabdallah Bukaase Kurtin, Maxamed Case Weli, Maxamed Xaashi iyo Khadar Ajay. Tan iyo kulanti dambe waa Mustafa Xasan iyo Raami iyo Cabdikhadar Maal. Babay.